Gudoomiye Farxaan, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad Aad.
Soo wanaagsan. Alxamdulilah.
Xaaladda ka warran?
Wallaahi wanaagsan.
Waxaan doonaya galabtana waraysi kula yeelano xaaladaha Somaliland ka taagan iyo iscasilaadaadii.
Insha Allah. Diyaar, diyaar. Hadday timaadeen idin diidi maayo, inkastoo marka hore aan jeclayn, laakiin idin diidi maayo insha Allah.
Fadhiisana.
Ay, salaam calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan maanta hoygiisa magaalada Hargeysa oo ka degan yahaan kula yeelan doono guddoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha Somaliland, xilal wasiirnimo kasoo qabtay xukuumadda Somaliland ama xukuumaddii Somaliland, iminkana ahaa xubin ka tirsan fulinta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Farxaan Aadan Haybe. Waa kusoo dhawanaya marka hore, mudane guddoomiye.
Anna waa idin soo dhaweynaya hoygeyga iyo gurigeyga.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waxaad si weyn la socotaa khilaaf hadda ka taagan xisbigii Kulmiye, adiguna khabiirda muddo kasoo shaqeynayay arrimaha xisbiyada oo lasoo shaqeeyey mas-uuliyiin kala duwan, madaxweyne Riyaale, Cigaal. Bal marka hore soo dhawow, khilaafkaas iyo sida waxu jiraan warbixinagaasi.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta waa mahadsantihiin oodin soo booqatay. Waan jeclaa inaan dib u dhigto koladan maanta ku dhawaaqay inaan ka tegay xisbigii aan ka tirsanaan jiray, laakiin kol hadda ay timaadeen oon aqbalay, waa idin siinayaa waraysiga. Run ahaan horta siyaasaddu waxa weeye dee xisbiyada siyaasad baa loo samaysta. Siyaasadduna waxa weeye wax dadka u dana oo ka turjumaya habxukunkoodii iyo dad isu tegey oo go'aan ku qaatay inay is-hogaamiyaan, nidaam samaystay, halkaasay ka soo unkantay. Xisbiyaduna waxay u jiraan waxa weeye inay matalaan dadka shacbiga doonistooda, siyaasadaha iyo aaraha dadku kala duwan yihiin, sida loogu biirayo ee loo gelaya oo nolol siyaasadeed, political life, ay siiyaan dadka. Waxaan u soo joogay oo anigu aan madaxweynayaashii soo maray Somaliland, Cigaal ganacsadaan ahaa markaa, Raashimaan Keybi iyo Cali Warcadde iyo oo wasiirka ganacsiga ah iyo Cabdullaahi Darawal. Ina Cigaal saa waqt marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariisto. Cabdiraxmaan Ismaan aan soo gaarin, Ilaah isna ha u naxariisto, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Laakiin ina Cigaal isaga ganacsigu maan markaa ciidamadan raashin keybi beriga xoolahan dhoofin jiray, raashinna waa keeni jiray.
Oo siyaasadda ka hor dee ganacsada.
Siyaasadda markaa nin dhalinyarana waa runtii. Sheeko dheeroona dhex martay bay lahayd dood markii lay geeyey lacagta hore laysiin waayey, dabeedna sheeko dheer baana dhex martay oo mar kalean ka warrami doonaa. Maxamed Ibraahim Cigaal xilligii Daahir Riyaale udub aasaaskeedu bilow uu noqday ee doorashada markaa loo hanqaltaagay ayaanu kusoo biiraa. Waxaan noqday guddoomiye arrimaha bulshada ee xisbiga ah. Waan iska sharxay horta baarlamaankii, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee xisbigaan noqday. Raggii barnaamijka wax ka qoray baan ahaa, keligii baa berigaa qoray barnaamijka. Haddana xisbiyadii markaa haddana dib loo abqaalay oo tii dib loo furay oo ummaddan haddana kusoo biiray. Dr Gabosan ka tirsanaa. Gaboose markii uu siyaaxadda kusoo bixi waayey, waxaan ku biiray, waxaan ahaa qoladii Kulmiye kusoo biirtay. Intan dambe Kulmiyaan agaasimo guud, wasiirka duulista, markan dambena xilligii Muuse Biixina oo Siilaanyan markaa ahaa. Xilligii Muusena waxaan ahaa gudoomiyaha arrimaha guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha.
Hay'adda shaqaalaha dowladda.
Marka waan la soo jaan qaado, la soo koray siyaasadda Somaliland iyo habka xisbiyada badan ee hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaan u soo joogay waxyaalihii khilaafka ahaa ee kow ka ahaa ee soo maray ee xisbi ku dumo, Udub baa ugu horreysay. Waxaan u soo joogay kuwii dambe guuldaraysiyo kuwii soo baxay. Marka maraaxilkaasoo dhan sawir bay siinayaan iyo humaag runa oo ah inaan hillaadin karo waxa xisbi u xun iyo waxa u wanaagsan, iyo inuu xisbi muxaafid u xiibsiibto mucaaradad, isbeddelkaas oo ah painstaking. Isbeddel in la sameeyaa xanuun badan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Marka waan garan karayaa isbeddelka in loo guuro, muxaafid laga guuro, mucaarid loo guuraa waxay leedahay ayaan garanaya. Runtii xagga aaminka siyaasadda haddaan ka warramo, anigu waxaan taageeray xilligii Siilaanyo iyo Daahir Riyaale ay tartamayeen. Waxaan taageeray Daahir Riyaale. Beesha dhexo dhan baa isugu kay timiyo. Waxaa la lahaa, war adiga barnaamijka u qora xisbiga ee ina yarna waa ti wax kasta qaado oo noo kaalay.
Wallahi inaanan ka tegin baan ku uri, waayo mabda aan leeyahay waxa weeye inaan qofka aan isqaadana siyaasadda aamino. Dee beesha dhexo dhan baan raaci waayo, waxaan raacay Boorame. Dee reer Boorame buu ahaa madaxweynuhu. Nin qiimo lana wuu ahaa. Taariikh kalan kaga sheekayn doonaa madaxweynayaasha mid walbas waxaan kula kulmay, waa nin walba ragga ugu dhowaan ahaa, marka laga reebo in Cigaal iyo Cabdiraxmaan, saddex intaa ka dambeysay.
Marka mabda aad qaadatay wuxuu ahaa in dee siyaasad aad ku shaqaysay aad ku Aad iyo aad.
Inaanan ku shaqayn qabyaalad. Tii ka dambeysayna waxaan qaatay oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dinaanu ehel nahay yahay maadeer nahay, waxaan qaatay inaan madaxweynihii Muuse markaa laba isukay barbar galayoo inaan qabyaaladda qaatiyo inaan deegaanka qaato, waayo dee isku reer Hargeysaan odhay, dabka daacadda ka soo gubtaa niyo Hargeysa wuu soo gaadhaya. Marka labada markaan fakireen doortay, nina xumaan uma qabin Cabdiraxmaan, xumaan uma qabin. Jacayl dheeraad ahoo shaksiyan ahoo dee aayad mu ahayn Muuse, laakiin waanu isqaadanay. Marka waxaan qaatay wallahi deegaannimada, mabda'a deegaannimada mala wanaagsan. Beritana haddii qalad dhaco oo dee la isrixriixo, war Muuse waxaad odhan karaysaa dee madaxweyne ka daa.
Aad iyo aad.
Ya oo dee waxay isku qabyaalada isku meedaan, ninka qabiilka isku socod ku wada socda waxaan ku odhan karay baad ku odhan karaysaa. Horta tii baan toddobadii horena ku raaco, Muuse waa kii soo baxay. Haddana mar labaadkiina 2 sano markaan waanii ka tegey xilkaa, duruuf kasta ha noqoto. Maalintaan ka tegey kagama tegin inaan xil kula joogo Muuse. Laba intii ka dambeysay ilaa yoomana haada oo xisbigu 6 bilood imika 7 bilood mucaarid yahay oo dee xilkii la waayey, waan la joogay. Taasina waxa aan u sharaxaya waxa weeye mabda aan leeyahay siyaasadda ka leeyahay, inaanu ahayn mansab, inaanu ahayn qabiil, inaanu ahayn aragtiyo humaag beenaada oo dhow, laakiin ay tahay qofka aad u aragto siyaasadda inaad wada jaan qaadi karaysaan, inaad adigoo aan u eegahayn midabkiisa iyo qabiilkiisa iyo dana gaara inaad ku raacdo. Markay sidaa tahay, xukuumaddii aanu kama tirsanayn intii dambe, xisbigaan la shaqaynayay, madaxweynaha Muuse Biixi barnaamijkan raggii tiimkii loo saaray ka mid ahaa, dadaalkayga u weyn baan kula shaqeeyey. Wixii talaa ay ugala maarmi waayo waan kala shaqaynayey. Waa tii nasiib darro, sifo kasta ha noqoto, waayo waa duriya daabac siyaasaddu.
Aad iyo aad.
Waa kubaddaa barta madooyo barta cado, dee dadaalkaaga calayna saci, iraadadana Ilaahay baa leh. Asbaab kasta ha lahaato, biniadamku dee asbaab wax kasta u yeelaa. Waa nagii dee weynay ee suurtagali weyday. Xisbiga markaa guddoomiye waxaa ka ah Maxamed Kaahin. Madaxweynuhu markuu xilka waayo, xilkii wareejiyay, dee isagu beertiisu iska fadhiista. Anna guddida fulintaan ku jira ilaa maalintii xukuumaddu meesha ka baxday. Waa imika 7 bilood ayaan filaya ku dhowaad.
Aad iyo aad.
7-daa bilood waanu shirayn. Waxaa naga gonayd oo ahdaafta marka horena aan aaminsanaa, imakana aaminsanahay, war haddaynu dee xukuumaddii weynaynu xisbi mucaarada isu dhigno oo dee ragoo rag iskara weeye, raggaan iska celino. Series of meetings, intaas oo kun, intaasoo boqol oo boqolaal way gaaraysaa oo shir baanu soo dhex marray. Bil kasta saddex, afar, shan shir baanu gelayna. Waxaanu soo jeedinay, waar xisbiga guddida fulinta rag badan oo qaaliya iyo dumar marwooyina oon jeclay, qof aan ihaanaynaya ma jirto, qof aan ceebaynayana ma jirto, xashaa lillah, dhaqankayga maaha. Xisbina wax ka sheegi maayo, lagama fadhiyo. Dad badan oo qiimo leh oo muddo kara oo like minded ah oo jecel, visionary ah oo wax arkaya ayaa ka buuxa ku jira Kulmiya. Waana xisbi weyn oo guda weyn oo ballaaran. Waxaanu qaadanay, war bal xisbigaa aynu wixii nagu dhacay iminkaynu gagabgoyne aan qiimayno, aynu intaynu isqiimayno dabeedna wixii qasaa waxyaalaha aynu inagu lahayn, waxa iska force majeure ahaa ee dee natural iska ilaahiya iska yimi, duruufaha siyaasadeed nagu xeeraa, wixii xukuumadda ka yimi, wixii xisbiga ka yimi, aynu Isqiimayno oo with the basis of that, taa aasaaskeeda aan ku salayno inaynu restructuring samayno, dib u qaabayn maha reform, dib u qaabayn xisbiga ah si uu isugu taago inuu xukuumadda ku ilaalin karayo shaqaday qabanayso.
Anta qiimayno. Oo dee kaalintii mucaaradnimo ee Waay.
Oo kaalinta mucaaradeed qaato. Shirarkii soo socday way dhici waayeen. Hawshaas way socon weyday, waa socon weyday, waa ku celcelinay, waa ku celcelinay, waa u dulqaadanay. Ma garanaya sababta. Cid gaarana farta ku fiiqi maayo, oo anaaba ka mid ahaa. Ha iska dhacda taasi. Markii dambe waxaa la qaatay, war shirkii aan qabanno, shirweyne xisbiga, oo maanta dadka xisbiga taageera, dad baa xisbiga taageera, percent yar ma aha.
Kulmiye dad badan percent yar maaha marka loo eego dee labada xisbi siday codka kale heleen.
Aad iyo aad.
Waddani extremely ha nooga badnaado, laakiin dee dad yar maaha. War dadka taageera xisbiga iyo wixii kalenu goosan karayno, kolle xukuumadaha waa laga soo cawdaaye, aynu golo wanaagsan iyo meel wanaagsan madal wanaagsan kusoo dhacaan, aynu dabeedna u gogollo iyo hadh aynu u samayno oo mucaarad wanaagsan aan noqono, siyaasad wanaagsan ku shaqeeya.
Aan dee
Si taasi u dhacdana, dadku inaga aqbali maayaan in isla caqligii shalayta aynu ku dhacnay inaynu isnahno wax ku mucaaradeeya, oo dee hoggaankii xisbiga iyo wixii o dhan sidiisii yahay oo guddidii filintu sideedii tahay. Laynaga aqbali maayee, ila dadku wayna la xisaabtamayaan, dadka constituencygeena, taageerayaasha xisbiga, kaadiriintii. Aynu samayno inaynu shirweyne qabanno, doorasho gelino xisbiga. Adigu dood dheer kadib waa la isla qaatay. Waad ogeydoo dee guddida fulintoo fadhida oo ayaan dood ku qaadanay, cod baa loo qaaday. Guddoomiyaha oo Maxamed Kaahina, oo nin qiimala ah oo mujaahid oo runtii dee dalkan dee abaal weyn ku leh Ha, oo sharaf leh ayaa nahagayay, oo nin weynaa runtii.
ayaa hagayay. Aad iyo aad.
Anuu ixtiraam badan aanu iyagiyo dhammaan hoggaanka xisbiga oo qof aan yahanin ayaanu jirin. Isagaa ku dhawaaqay, way ku jirtaa dibajka xisbiga in la qabanayo shirweynihii 4ta Oktoobar.
Aad iyo aad. Shirweynihii dee la Waar.
Maxaa lanu ka hordaynay? Xeerka qodobkiisa 40aad farqadiisa toddobaad waxay sheegaysaa in 5 sano kasta in xisbi kasta qabsado shirweynihiisii.
Aad iyo aad.
Xisbigii qabsan waaya inuu hoggaanku meesha ka baxayo, 10-kaa sannadoodnu bilaa hoggaan ahaanayo. 3da biloodoo u dambaysa ayaa guddida ururadu ay hoggaan u noqonaysaa, iyagu shirka u qabanaya. Waryaynaan kurla noqonine, shirkeenna aan qabsano. Waa isku raacnay. Imanka muddo 3 bilood ah shirkaasi isdiidooyinkan sheegaya weeye, waa socon waaye. Waa soconaynaa, shirkii waa qabanaynaa, halkii un baanu taaganay, haddana way kan. Maalinta dambe waa isu imanaynaa, haddana waa taaganay, haddana shirkii waa qabanaynaa, haddana way kan. Markay sidaa noqotay, shirarkii u dambeeyey markaa waxaa ka soo baxay dareennada invisible-ka ah ee aan muuqan ee aaraahda iyo fikirka siyaasadeed la isku hayo. Asbaabaha dabada haya shirka inaan la qabanin waxa kow ka ah, qodob baa ku jira xeerka xisbiga. Wuxuu leeyahay ergooyinka shirweynuhu waxay ku imanayaan oo lagu salaynayaa codadkii uu xisbigu ka helay, codadkii doorashadii madaxtooyada xisbigu ka helay gobollada.
Uu helay. Ayaa ergooyinkii ku imaanaya.
Ayaa ergooyinku oo loo qaybinayo oo lagu salaynayo heer gobol. Marka taa anigu hadii jir qabiilkii waxaa ma jecel inaan ka hadlo iyo ashkhaasta caydooda, waxaa dhaqankayga maaha, laakiin si scientific oo kale baan kugu sheegayaa, ciddii wax ka fahmi karaysa iyadaa ka fahmi doonta.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu odhanaya qodobkaasi xeerka xisbiga ku jira, waxa ergooyinka wax dooranaya waxay ku imanayaan codadkii xisbigu ka helay doorashadii madaxtooyada oo lagu saleeyay heer gobol. Marka heer gobol lagu saleeyo, 69% waa Hargeysa.
Aad iyo aad. Codka ugu badan buu dee noqonaya.
11 something percentna waa Berbera. Marka 80% ka markaad eegto, dee janjeer baa jiraya deegaan ahaan cidda hoggaanka loo dooran karayo. Sawirkaasi waxbuu samaynaya.
Aad iyo aad.
Marka anu aragtidayda waxa dabada haya xisbiga ee loo qaban laya shirku waxa weeye, dee Maxamed Kaahin odayna waa joogaa. Marka isdiidooyinkaa xalka u baahan, xalkiina u baahan yahay, dee xeerkiina aanu xalkii sheegayn, inkastuu qodobku leeyadoon laga tegayn isu tanaasul. Isu tanaasul xeer maaha dee. Marka horta waxyaalaha dabada khilaaf ku haya, ama anuu khilaaf odhan maayo, isdiidooyin baan odhan, waayo khilaaf weyn oon sheego oo madaxa la iskula jiraa oo dee imika soo shaac baxay ma jira laakiin isdiidooyin dhex yaalla oo wareegaya oo ku dhici lagu dhici lahaa in markaa runtii 5ta sanana waxay ku dhammaanayaan waxa weeye 4ta Oktoobar in shirkii la qabto. Waxaa kaloo iyaduna jira qodob kale oo xeerka ku jira, xeer 14 ee ururada, ee habmaamulka ururada iyo xisbiyada, ee wax ka bedelka iyo kaabista lagu sameeyey, oo xeer oo ah qodobka 26aad. Isaguna wuxuu leeyahay marka la siiyo liisanka ururada, waxay muddadu uga bilaabmaysaa 10ka sane marka la siiyo liisanka ururada. Marka contradictory baa ku jira halkaa. Laakiin macnaheedu waxa weeye dee continuity-gu awalba uu soo jiri jiray in xisbiga jira looga soo bilaabo shirkiisa waqtigu qabsaday. Kulmayana waqtigii u dambeeyey Burco ku qabsaday waxay ahayd 22kii, waxaan leeyahay waxay ahayd 2020.
Aad iyo aad.
Ayay ahayd. Marka Hargeysa iyo Burco mid buu ahaa. Marka 25th, 25, 2025 baan leeyahay, sorry.
Aad iyo aad.
October in la qabtaa meeshay ku jirtaa. Haddaan la qaban, haddii la qaban waayo, dee inuu noqdo kurla iyo in hoggaanku meesha ka baxo, waayo muddadiisa way dhammaanaysaa. Guddida fulinta iyo kaadiriintu waxay ku doodi karayaan, dee war hogaamiyaal nooma tiidin, way muddadiina way dhamaatay.
Aad iyo aad.
Marka asbaabahaas iyo qodobka saddexaad oo ah war dadkeenniina kaadiriintahay soo taageeray, codkayna siiyey, gobolladoo dhan joogaa, inagu yaynaan isu fiirsanayna, waxay u baahan yihiin in la qanciyo. Shirweynahana ergooyinkay ku imanayaanoo representation bay ku leeyihiin, gobol kasta waa laga soo casuumayaayo, waxay u tahay breathtaking, meel ay ku nafisi karaan oo ay nagula hadli karaan. Sidoo kalena barnaamijkii xisbiga lagu sameeyo, dib loo abqaalo, loo abla ableeyo, oo dee boodhka la iska tumo. Marka runtii waxyaalaha hor yaalla markaan arkay restructuringkii iyo qaab dhismeedkii dib wax laga bedelo oo la dardargeliyo oo waxba laga qaban aan arkay.
Ayaa ka mid tahay.
Markaan arkay inaan shirkii iminka aad moodo asbaabo jira oo kuwa shuruucdaa ka dhex dhalanaya iyo aragtiyaha deegaamaysan inay hor yaallaan, waxaan arkayaa in dee talooyin badan aan soo jeedin oo ka mid ahaa ragga had shir kasta oo guddida fulinta ragga hadlaan ka mid ahaa. Qabiil uma hadlayn, shaksi uma hadlayn, xaraam Ilahay bay ga tahay. Waxaan u hadli jiray caqligayga iyo qabeenkayga sida Ilaahay iyo aragtida ah xisbigu inuu guulaysto, wanaagsanaado, waayo waan tacab badan baan soo geliyey. Xisbi weyn buu ahaa, xisbi macno samaynayuu ahaa, waanu noqon lahaa, imikadana wuu noqonayaa haddii waxaan ka hadlayo inta la liqo oo kiniin qaraar lagu liqo runta loo hollodo oo loo tabaabushaysto sidii shirkaasi u dhici lahaa.
Gudoomiye, haddaan kaa yar dhex galo, aragtida deegaanbisan baa halkaa ku jirtay. Waxaa ujeedaa in lagu leeyahay Farxaan, guddoomiye Farxaan deegaanadiisa cod badan kamuu iman xisbiga Kulmiye ah.
Ma sidaa maaha.
Waay.
Deegaamaysiga waxaan ujeedaa masal guddoomiyaha iman doonaa haddii shirkaa la qabto deegaanka u badanaya waa la iska garanaya. Waayo codadka deegaanka cod ka yimi ee lagu saleeyey codka madaxtooyadu way iska caddahay. Marka dee Maxamed Kaahin oo kale codka ka yimid masal Burco oo kale iyo Ceerigaabo iyo wixii la halmaala, Hargeysana cod uu ka helay, waayo waa nin taariikh kule dalka. Waxaan aaminsanahay haddii cid uun ixtiraam la siinay iyo qadarin iyo sharaf inuu ka mid, waayo naftiisu u hibeeyey Somaliland inuu dhintaabo sidii raggii hore u dhintaba, isagii Muusaba iyo Axmed Mire iyo raggii soo halgamay ay ugu talagaleen, Ilaahay baa daystay. Marka haddii aynu ku qiimayn weyno miisaankiisa, anigu waan qabaa inaanay sharaf inoo ahayn, nin kalena sharaf helahay. Laakiin haddana dabeecaddeenii iyo muraayadan u xidhanayna wax ku eegna qabyaaladii ah mushkiladdeena haysatay. Dee waayo dimuqraadiyadda raaci lahaynoo barnaamij iyo aragtiyaa la raaci lahaa. Marka aniga maaha, iska hadli maayo, waa codadka deegaanada.
Aad iyo aad. Guddoomiye, waad iscasishay sidaad maantaba qoraal ku qortay bogaaga Facebooka. Iscasilaadaadaasi bal waxa ugu weyn ee salka ku hayso, dadka qaar baa le dee wuxuu doonayay han buu lahaayo guddoomiye ama murashax buu doonayay, bal taas dadka ka dabageeda.
Wallaahi horta anigu iminka hoggaankaa la dooranayay han aan lahaa markii hore waan lahaa, laakiin markii dambe go'aankan qaatay wuxuu ahaa dhismaha xisbiga ku dadaal, oo ha noqdo xisbi guuna weeye oo xisbiga ugu da'weyn, ha noqdo xisbi sii jiro oo taariikhdiisa waana u da'yara mustaqbalkan waa iska iman lahayd. Laakiin asbaabta ugu weyn waxa weeye inaanan u dulqaadan karahayn. Nin annaga abaa laga hayaa odayahoo Xajaadan Gunjal la odhan jiray ayuu ninku yidhi, niman ilmaadeer yihiin nimankaasi way kor bay u socdaan kor. Markaasuu yidhi, "Hebelow, maxaa tahay kor bay u socdaan?" Anuu qiiqaan arkayaaye, ololka sug buuri ololka. Dee waxaan arkay xisbigii gudihiisii la arkayo isdiidooyinka ka jira, haddana hoggaankii aanu wixii uu ballan qaaday ahayd shirkii in la qabto wax ka soo hayaba oo dib u hayaba aanay lagu dhacahayn aanu jirin, aanay iska soo baxaysay in la leeyahay dee war dabadda ha lagu soo wada hadlo. Hadday noqoto in deegaano dabadda ku soo wada hadlaana, dee dad badan oo aan labada ahayn baa ku jira xisbigii oo ka badan qaar oo cod leh oo awood iyo hal abuur leh. Marka haddaan xal kale loo keenin oo wixii la ballan qaaday la dhaqaajinin ama aan xal kale la baadi doonin oo isu tanaasula, waxaa mar walba muuqata in xisbigaasi qaybo ay meesha ka bixi karaan. Waana isdiidooyinkan arkay. Dabadeed isdiidooyinka noocaasi markay dhacaanna had iyo jeer ta kale aad aragto hoggaankii oo isaguna aan doonistii in hore loo socdo aan Aanay ka soo dhammaanin weli ballan qaadayna. Waxay la noqotay inaanan anigoon waxba ka sheegin, ceebaynin, ihaanaynin, cid farta ku fiiqin, inaan anigu shakhsiyaddayda u arko inaanan la sii jaan qaadi karahayn xisbigii Kulmiye, dee danahayga keliya, ganacsiga iyo hawlahayga iska raacdo.
Guddoomiye, hadda xisbigiinu wuxuu talada kasii maqan yahay muddo sanad ba ka yar.
7 bilood, 8 bilood.
7 bilood. Sida xisbiga Kulmiye maanta mas-uuliyiin hadashayba ay sheegtay, waxay leeyihiin oo ay ku dhaliilayaan, adigo ay kugu dhaliilayaan in muddadaa yar aad u adkeysan weyday xisbigaagii oo aad ka abaalka dhacday oo aad joogi kari weyday inta mucaaradka uu yahay. Bal hadda ka warran intaas.
Horta dee ninka yidhi horta waa Mustafa. Mustafa u jawaabi maayo. Sababtoo ah dee wuxuu noo yimi guddida fulinta. Anigu haddii guddida fulinta iyo hogaanka sare cidii jawaabto waa u jawaabay, haddii isku darajaan ahay. Isagoo afyeen buu ahaayo, waxaanu ku hadallaa baanu yeeli jiray, oran jiray qor, oo dabeedna cajaladaan wax ku shubanaa buu ahaayo dee hadasha. Marka dee u jawaabi maayo oo waxba ka odhan maayo, macan jecel buu waxba u jawaabi maayo, sababtoo ah isagu waqtiguu noo yimi agaasima markuu noqday buu ahaa xisbiga. Aniguna almost 16 years, 16 sannadood imika iyo 17 sano meelahaasay noqonaysa intaan xisbiga la soo halgamay. Waxaa kaloo calaamad u ah dee xilkan goorta ka tegay waad garanaysaa, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha intaaba baan la joogay, maalintaasaan ka tegi lahaa oo dee uu danina jiray mucaaradad kale la jirtay. Xashaa lillah, dhaqankayga maaha taas. Intaaba waa la halgamaya, waa la joogay, kagama tegin. Iminkana kagama tageen. Haddaan arkay 6 bilood oo 7 bilood oo dambaan la sii joogay, maxaan uga tegi waay? Marka wuxuu yidhaahdaa waxba anigu waa saaxiibkay, waxba kale odhan maayo. Waxaan leeyahay war horta intaanan aniga ii jawaabin, wixii afhayeenka page-ka afhayeenka madaxtooyada lagu soo qoray shirkii booni shirarkaabuu ka qayb geli jiray. Adigu de wixii mafaad shirka ku jirina dabadda lagugu sheegay, waxa page-ka la soo geliyey iyo waxa tidhi Ceerigaabaa laga hadlayay, waxaa laga hadlayay Soomaaliya in loo jawaabe. War horta waxaa iswaafaji intaan adiga ii jawaabin.
Waayahay, mudane guddoomiye, hadda madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi Hargeysuu joogaa, wuu si weyn buu la socdaa arrinta ka taagan xisbigii. Bal kaalin intee la-eg buu ku leeyahay khilaafkan hadda ka taagan xisbiga Kulmiye madaxweyne Biixi marka la eego?
Madaxweyne Biixi runtii anigu waxaan u aqaan inuu yahay hogaamiye hal adayg leh. Dadka qaar baa waa dictator. Dictator waxa weeye waa ninka taladiisa iyo maaragtay iyo ra'yigiisu yidhahda kaygun baa soconaya. So waa been baan leeyahay, Muuse kaa maaha. Muuse waa nin kula doodaya, hayla doodina de waa ceeb. Marka hadduu ka oo sida wuxuu kula doodayaa waxaad kula hadlaysa iyo wuxuu kaala hadlaya inuu doodiisa marsado, dabeedna markuu waddo isagu jeexdo, dee hadduu tiisa noqoto dee dictator maaha, ila fursad buu kusiin la hadasho, la doodee. In badan aan waxaan usoo joogay rayi aanu ka wada hadalay, waxyaalahan u leeyahay maaha sidaa oo runtii aan usoo joogan le waa hogaamiye oon usoo joogay intaanu ka doodnay oonu ka wada hadlay taydi noqotay aniga. Wallahi inaan been sheegahay oo yidhi taadaynu raacayna.
Waay, ma noo sheegi kartaa mise?
Waan sheegi karaya.
Waay, maxay tahay?
Arrintii Caaraa ka mid ahayd oo tiisaa ku adkaystay, laakiin wixii dambe markii dambe ku dhammaynay uu sameeyey. Waxaa ka mid ahayd markaan dhisayay hoolka shaqaalaha dowladda oon lacag loo haynin, doodiina dhex martay, way ka ogolaaday. Waxaa ka mid ahayd pensionka guriga saddexda dabaqi pensionka ee ku dhex yaala hay'adda shaqaalaha markaan dhisayay, shilin lacaga looma hayn, dood baa na dhex martay. Waan xusuustaa wasiir Cabdiweli baa maalintaa la fadhiyey. Markanu doodayda iyo tayda noqoteen, sawirkii uu sameeyey pensionku iyo faa'iidadu leeyahay iyo lacagtu soo xaraynaya iyo inta qof ee ka baxaysay fursad u ah in la shaqaaleeyo iyo wixii oo dhan, oo weliba ah uniformed and non uniformed, oo ah uniformed civil servant kuwa dareeska sito ciidamada ah in pensionkii la geliyo, iyo non uniformed oo ah shaqaalaha rayidka ah. Wuxuu ku yidhi Cabdiweli, waa joogaa wasiir Cabdiweli, wuxuu yidhi laba ninunbaa ra'yigoodu marka ay aanu arrin ka wada hadallo qubuc igu yidhaahdaa. Waa Farxaan iyo buu yidhi Cadare. Waan xusuustaa, Ilah baa iga sarreeya. Taasaa ka mid ahayd arrimo badan oo sidaas oo anigu aanu dood ka gallay oo tayda noqotay baan garanaya. Marka dee dadka kale ku cabiri maayo, taydaan anigu ku cabiraya waxaan kala kulmay aan ku arkay. Runtii waa nin wuxuu ahaa madaxweyne jecel in lala doodo, runta loo sheego. Wuu necbaa qofka ka baqe ee u qariya, war waxaad qaranaysa waan garanayaa ee waxaad igu tirahaa waa hebel baa too, nin fulaya baa too, nacas baa tay igu dhabu odhan jiray. Xataa isagaa sheegi jiray qofku wuxuu arkay inuu ka baqanayo. Marka horta nin saasaan u aqaanay. Waana de nin halgamaayo oo dalkan usoo halgamay, naftiisa u huray, sidaa Maxamed Kaahinan sheegayo, ku talagalay inuu u geeriyoodo, u baxo, ugu baxo dadkan si ay nabad ugu nool, sharaf ugu noolaadaan.
Isaga iyo rag kaloo badan oo dee nool iyo wax dhintaba Ilahay oo naxariistee. Ninka sidaasa ma filayaanu, kumana arag, kumana ribaynayo inuu khilaafkaa kaalin ku leeyahay, inuu gacan kula jiro iyo farana ma qabaanu. Waayo shirka fulinta annagaa qabana, nooma yimaado, nagama soo qayb galo. Waa laga yaaba Maxamed Kahan iyo fulintu inay markaa talo ugu taqaan uu talo soo siiyo, laakiin dee wixii kale ee uu aan aniga qaybka qayb ah ama aanay soo gaadhin, Ilaahay baan dee u doonaa, kama warrami karayaan, laakiin intana ogahay baan sheegaya.
Aad iyo aad.
Markaa kaalin kuma le Muuse, laakiin haddii xisbigaasi mugdigaan arkayo kusii socdo, dee waan u malanaya inaanu ka faralaabanahayno, dee waa wuxuu kusoo tabcay weeye, tacabkiisuba uu ku jiro. Marka runtii waxaan leeyahay maya, xashaa lilah.
Way mudane, deegaankaaga adiga aad ka soo jeedo, marka laga yimaado dee gobol iyo arrimo sidaas, dadka waxay aada u qiimeeyaan deegaanada uu ka soo jeedo guddoomiye Farxaan oo kale. Saameyn intee leeg buu ku leeyahay xisbiga Kulmiye?
Horta niyow, waan kuu sheego, siyaasaddeennu ma aha barnaamij iyo mabaadi kuma salaysna. Qabyaaladda ka bal ka weyn. Markay doorashadu soo dhawaato, wax kastoo xisbi laga hadlo iyo maxay iyo philosophy iyo mabaadi iyo values iyo waxaa laga hadlo, waxaa la istaaraa oo la kiciyaa oo la shidaa qabyaaladda. Qabyaaladdana dee annagu, anugu shakhsi ahaan deegaankayga, dee xisbiga Waddani baa madaxweyne ka sharaxan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sida aanaan Madaxweyne Muuse deegaankiisa aanaan ugu soo jirjiiri karahay inaanu keenno Waddani, ayay u adkayd, si aan dee qof waliba garanayo, inaan deegaankayga iyo cid ka soo jeedaa aanay maanta adag tahay in yaroo farakutirisa mooye in lagu qanciyo inay u codayso xisbiga Kulmiye. Laakiin annagu dadaal baanu samaynay, calayna sacyi, annaga dadaalkana la jiray. Tiradii dee xisbigu helana dee waa qoranta, wax qoran weeye. Laakiin dee waxaana hagay oo hagaha iyo dee hirka la raacaya ahaa waxa weeye waa qabyaaladda.
Laakiin dadka ku dhaliila adiga waxay yidhahdaan guddoomiye Farxaan intii xisbiga Kulmiye uu joogay cod buuran ma keenin oo shaqadii laga rabay muu qaban. Arrintaas adiga se kula muuqata dhaliishaas?
Wallaahi taariikhday sheegi doontaa. Anigu dee horta guddoomiyaan ahaa, marna wasiir baan ahaa. Wasiirka markaan ahaa diyaaradahan xukumayo, deegaankayguna diyaarado, garoon diyaaradeed kaa caalamiga ee la wada leeyahay mooye, dee saba wanaagna garoon ma leh, cadadlena garoon ma leh. Markaa nin diyaarada ka shaqaynaya samadaas dee wax laga qabanayo waad garanaysaa. Laakiin haddana waxyaalo badan oo dee aanu ka qabanay deegaanka way jirtay oo laga qabtay way jirtay. Tii dambe ee aan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ahaana, dad deegaankayga waxay la mid ahaayeen dadka la shaqaaleynaya ku imanaya habka ay wasaaradda soo dhex marayaan. Waayo annagu maanaan cid shaqaaleyn jirin, wasaaradday ka iman jirtay warqadda shaqaalayntu. Ma jirto, lana soo heli maayo warqad Farxaan Aadan intuu iska qoray iyadoo on support letter minister wasaaradda ka imanin. Intaan iska qoray aanan warqad kastoon qoro waxa weeye in reference to, anoo tix raacaya warqadda wasiirka, anoo tix raacaya warqadda agaasimaha. Marka runtii taasina waxaan aaminsanahay in dee markaan anigu joogaa ugu dambeysay position la naadiyo. Sharmaarkaa ugu horreeyey, anaa ku xigay, markaasaa ugu dambeysay position dadku publicly loo naadiyo oo lagu tartamo. Waanad soo baari karaysaa, dee wax waliba record bay ku jiraa. Xaggaana markaa inaan dee ilaaliyo dadkii u wadahay guddoomiye deegaankayguna, haa, dadka kale xuquuqda leeyihin buu lamid, iyaguna kumaan duudsan yahayn Farxaan oo kursigaa ku fadhida wax dheeraadana maan siinahayn. Dee tirada la qaybiyey ee kumeelgaadhka ahayd ee Somaliland oo aan suulinay 4000 oo dhow bay ahayd. Hadday 200, 300 ka heleen, Farxaan baa shaqaaleeyey oo u sameeyey, hoosta uga dhiibay. Dee anu waxaan leeyahay taasi waa meel ka dhaca. Dib aa loo xisaabiyo.
Aad u mahadsan tahay. Bal hadda dadka qaar ba waxay leeyihiin oo sida suuqba ku jirta ay tahay in guddoomiye Farxaan uu u socdo mid ka mid a xisbiyada hadda ka jira dalka Somaliland oo aan Kulmiye ahayn, oo loo gacan haadiyey, sababtaa darteedna uu isaga soo casilay xisbigiisi.
Horta xisbigayga sababtaan iskaga casilay waan sheegay, qoraalkayga page-kan geliyena waan sheegay, ku sheegay, iminkana precisely si cad waan u sheegay. Inaanan taxamul u yeelan waxaan ku fakerayay in xisbigaasi jiruu guulaysto wax noqdo, inaan arkayo isdiidooyinka dhex yaalla ee aragtiyaha kala duwani inay ku tahay damage iyo dib u dhac. Waxaana ku dhacay halkii UCID doorashadii laysma weydiin. Tii golayaasha deegaanka ayuu waayey maayaradii oo dhan marka laga reebo Gabiley iyo Berbera, laysma weydiin. Madaxweyne baanu weyne, laysma weydiin. Xaggeenu ku soconnaa markaa?
Dee aqoontayda gaaban waxay faraysaa, ma caqliga iyo aqoontaydan caaya, waxay faraysaa marka war shirka hala qabto, war sidaan han yeelno, war registration aan samayno, war qiimeyn aan samayno. Dee markaan arkay inaan midna loo dhaqaaqahayn, dee waxa weeye magac iyo weji ma yihiin un dhex taagan meesha. Waxaan ahay qof jira oo u jira hal abuur iyo curin iyo han siyaasadeedna leh. Marka horta sababtaasaan uga tago, asbaabta waan sheegay. Xaggeed u socotaa?
Aad iyo aad.
Saa baanu dhigo, in other words, si kale baanu dhigo. Siyaasaddu waa means, xisbiyaduna waxa weeye waa faraskii loo fuulayay meanska. Nin kastoo han leh faraskuu fuulayay wey, gooray la gaadhaba meeluu kaga dhacaba. Rag madaxweyne ku gaadhaana waa jiraa, rag meel dhace kaga dhacaana waa jira. Anu dee wasiir baan soo galo, waxay hadheen waa madaxweyne. Marka maantana dee madaxweyne aan isku degaana fadhiyo, sawirkeedu ima muuqdo. Way ka dhaweydo de waxaan islahaa iska cidhiidhso halkaa, waa intay wax ka soo baxaan be wuxuunbaa ka haddii la yar luulo waxba ka daadan leh. Taasina way muuqan weyday. Xaggeed u socotaa? Run ahaan weli waxaan go'aan ku gaadhay oo aan meel ka suntaday ma laba xisboo kalaa jira. Marxaladeeda iyo waktigeeda wey marxaladeeda. Maxamed Xaashi saaxiib baanu nahay, waa nin baanu soo wada shaqaynay, waa nin baanu siyaasadda runtii aamin badan isugu qabnay, ixtiraam badan aan u hayo. Isaga laftiisu soo halgamay oo suxullada murxeen oo halkaan iska soo tuuro kale iska soo tuuray, waan hore ninkii iska soo tuura iyo meel ka sarreysa.
Aad iyo aad.
Guddoomiye Xirsi waa la mid, isagoo dalkaba xukuma buu dee cirka iska soo tuuray, haddana kuma guuldaraysana maanta guddoomiyuu xisbi kale ka yihi. Inuu qofku wuxuu diido uu uu ka tago oo uu go'aan gaadhaa waxay ka mid tahay go'aanada siyaasadeed ee ragga mudakarka iyo dadka visionaryga ee politicianska ee saxa ay qaataan.
Ka tago.
Marka insha Allahu tacaala way muuqan doontaa halka ay la noqoto ee dabaysha siyaasaddu ii kaxayso, way muuqan doontaa insha Allah.
Waaye mudane.
Waayo dee maanta baan iclaamiyey durtiiba ka fakarkeedu, waayo waxay igu rafanayeen inaan aad uga fakiro xisbigaas jiritaankiisa Kulmiye iyo inuu sii jiro iyo inuu wax noqdo iyo inaanu mucaarad adag noqono oo dowladda toosiyo oo ka dhex muuqdo oo dabeedna dadkooda waddo u jeexo, dabeedna mar labaad ku guulaysana. Hankaygu sawirka iyale saas u ahaa, laakiin dee wuu soo xidhma. Marka horta inaan chapterkaa soo laaban qalbigayga ka jaraa kolley mudday qaadanaysaa.
Waayahay, haddii aan intaa bal kaga yar baxno iscasilaadaada iyo khilaafka ka taagan xisbiga Kulmiye, wasiirka madaxtooyada Somaliland oo dhowaan hadlay, waraysiu bixiyey, waxaa ku sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu yahay murashaxa xisbiga Wadani ee madaxtooyada doorashada soo socota. Bal adiga say kula muuqataa, maadaama hadda aad tahay siyaasi madax bannaan?
Wallaahi horta madaxweyne fadhiya oo termkiisa ku jira in candidate laga hadlo qof kale ah waa very odd, siyaasadda kuma jirto. Waa ku raacsanahay Khadar. Adduunkana kama dhacdo madaxweyne fadhiya oo constitutionally termkiisii koowaad fadhiya oo constitutionku term labaad u ogol yahay in la yidhaahdo cid kalaa laga hadlayaa. Waa arrin nonsense, waa waxa weeye waa ridiculous, waa waxaan suurtagal ahayn. Marka si sax buu uga jawaabay, waana sidii sax ahayd. Macnaheedu waxa weeye haddii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doono, ile rights buu u leeyahay, constitutionkii baa siiyey, xukunkii buu hayaa, taageerayaashiisii buu haystaa, dowladnimadii buu haystaa. Hadduu door bido inuu berito shanta dambe isa soo sharxo, he has the right, xaq buu leeyahay, wax diidaya ma jirto. Marka lagama hor iman karo. Hadduu doorto inuu tiimkiisii raggu soo abaabinayay dhisana, uu yidhaahdo Xirsi ama dee yidhaahdo war maanta waa markaagii, aniguna shantaasaan ku nasanayaa, dee uu xaalado qiimeeyo, iyaduna waa hogaamiye oo isagay u taallaa. Marka hogaamiyuhu dee waa ninka tiisana loo daayo, isaguna raggiisa dhista ee waddo siiya ee fursad siiya. Rag badanna kolle fursad uu soo siiyey oo dee raggaa maanta la shaqeeyaa bay ka mid yihiin ee la soo halgamay.
Waayo, waraysigoona guddoomiye guntiga gabagabadu hadda uu kusii siqaya ama uu taagan yahayba. Bal shacabka Somaliland xaalada ka jira barigii gobolka Sool, oo waxaa la sheegayaa in halkaa madaxweynihii dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, uu doonayo xataa inuu yimaado, shirar baa ka socda. Arrintaas adiga balse kula muuqata?
Walahi waxay la muuqataa dee Sool waa Somaliland, duruufo ku xiran oo ina kala igdheeyana waa jiraan. Nabarrada dhacayna healing in la daweeyo waqti bay u baahanaysaa. Laakiin nafi siyaasadeed bay dowladda Soomaaliya ka dayeysaa. Gudaheedii baynu arkaynaa Shabaab intay u soo jirto Aadan Yabaal iyo meelo ka sokaysan maraya, tuulayaal badan bay soo qabsadeen. Iyagii baa is haysta oo 30 sannadood maanta tallaabo Somaliland qaaday dimuqraadiyadda ahayd doorashada gaari kari la iyo in la isu dhiibo qori isu dhiib inay noqoto gaari kari la. Marka si ay dadka koonfurta uga jeediyaan Duruufta haysateen nololeed iyo siyaasadeed iyo amni darro, sidoo kalena ay awoodi kari waayeen inay wada hadal galaan Al-Shabaab. Maanta wuxuu diidaya ma jirto. Maraykan baa la galay Taalibaan, Syria la galay oo ninka joogaad garanaysa Axmed Sharac. Maxaa u diidaya inay Shabaab wada hadal la galaan? Waxaa dhici doonta inuu Al-Shabaab Maraykanku wada hadal la galo oo iyagoo meesha ka tuuro, waana wax iman doonaa. Marka duruufaha ku xeeran si ay uga dayaan nafi siyaasadeed ayay dabeedna halkan ka dhigeen. Laakiin mid baa jirta. Hees baa odhan jirtay: "Cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo." SSC, maamulka Laascaanood, Puntlandna waa la coloobeynaa oo xuduudkaanu leenaho adhigu xuduudka suga iyo dadkuba isaga tallaabayaan. Somalilandna waa la coloobeynaa oo adhigii iyo dadkuba ay dad ehelay oo qaraaba ay yihiin oo xuduudka isaga tallaabayaan. Samadaanu kala heshiinaynaa koonfuroo samadaana lagu quudinayaa. Dee waxay ka dhigan tahay cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo. Laakiin mid waa xaqiiqa. Ma dhayalsan karo. Xukuumaddana waxaan leeyahay arrin la dhayalsan karo maaha. Waanan aaminsanahay xukuumaddu inay dee dadaalkeeda samaynayso, iskama fadhido. Dadkeenu waxay yaqaanaan umala dee xabadda muuqatay iyo dagaalka muuqday iyo cayada muuqatay waxa dee siyaabo badan oo loo shaqeeyaa jirto oo aanan halkan ka sheegahayn oo dowladuhu ay influence ugu leeyihiin meel kasta duruufaha ka jira. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala goor ay noqotoba reer Laascaanood xaqiiqda hortooda iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxaanay noqon doontaa inay kay doonto ha noqotay dadka deegaankooda ku xeeran ee wax ka dhexeeyaan ee isku danta yihiin inaanay indhaa ka lalayn. Sidoo kale waxaan u soo jeedin lahaa oon odhan lahaa iyaga laftooda, hadday Somaliland kaga cawdeen, yidhaaheen sidii Siyaad Barre oo iyagu ay kaga cabanayeen baan annaguna ay nagu sameeyeen oon kaga cabanaynaa. War bal Warsangeli iyo gobollada xaggan ee Highlandka iyo maxaa la yidhaha, war bal idinkuna jujuubka iyo ka daaya iyo waxa wadaanoo bal dee ishubsada ishubsada. Waayo dadku inuu sii kala irdhoobo oo in wixii hore dhacay la daweeyabaa wanaagsan in nabarro cusuboo ka sii dhow kuwa inay dhacaan. Somalilandna way damqaysaa, sharaf nooguma aha Puntland, sharaf nooguma aha reer Laascaanood iyo Khaatumo. Waxaynu doonaynaa in dadku nolol ku noolaado oo nabad ku noolaado oo barwaaqo ku noolaado oo isdhex maro oo dad walaalaa noqdo, oo haddii wax kale ku heshiin waayeen xitaa ay macaamilkoodii noloshoodii weligoodba soo jireen kahadii millions and millions of years ay ku jireen inay ku noolaadaan. Mar kasta oo khilaaf la keeniyo, fitna la keeniyo, dagaal dhaca, uu kala eedheynaya dadka, daaq iyo xoolo waa kala soocmaya, inan iyo naaftigii baa isdilaya. Aakhiriya adduun ninka ka taliya waxa weeye. Marka intii hore ay noogu filan baan leeyahay taana.
Mudane guddoomiye, hadda bal farinta u dambeysa aad guud ahaan shacabka Somaliland aad farayso iyo xaaladaha hadda ka taaganba Somaliland.
Somaliland wallaahi arrinka ugu adageen arkaya in imika ina haysta waxaa ka mid ah dee dhaqaalaha. Dhaqaalaheena wax soo saar ma lihin. Ummadu waxay tahay 90% waxaynu soo dejinno ku nool. Taasina waxay keenaysaa waxaynu soo saarraa ama ayna soo gale qurba joog iyo lacag adag oo hayada keenaan iyo dakhli dowladeed iyo in waxaasoo dhamme ay nagaga baxaan waxaynu isticmaalayna, consume garaynayna, aynu soo dejinayno. Anigu waxaan soo jeedin lahaa inaynu adduunku isbedelayaa aynu usoo jeesano si aynu waxaynu leenahay ula soo bixi lahayn, dowladduna istaraatiijiyadeeda ku salaysataa. Sababtoo ah mar kasta oo purchasing powerku hoos u dhaco, oo masal markay sidan oo kale dhacdo Xuutiyiintaas iyo adduunkiiyo dadkii wax soo dirayay, lacagta soo dirayo, wadamadii reer galbeed iyo America, Maraykankuba dhaqaalahoodii dee oo ko tacriifadda isku haysto. Tacriifadduna waxay dabada ku haysaa waa dhaqaalihii hoos u dhacay. Dowladdu waxay diidaysaa inay deficitka, financial budget deficit ka baxdo. Waa survival struggle bay ku jirtaa. Dee waxay yaraynaysaa wixii ay siin jirtay, taageerada siin jirtay dabadaha, deeqihii dabadaha ee hay'adaha, tii dadkeeda ay siin jirtay. Taasina waxay keenaysaa wixii la soo dirsan inay yaraadaan. Markay yaraadaan, innagana waxay nagu dhacay xawaaladeena hoos u dhacdo, waxay nagu dhacaya dabeedna in purchasing powerkii hoos u dhaco, meherad badan ay xidhmaan. Haddii purchasing powerku hoos u dhaco, wax iibsiga dadku hoos u dhaco, guri waliba wuxuu jarayaa wixii siyaadada ahaa ee iska ahaa ha luxuryga ahaa.
Aad iyo aad. Dheeraadka
Markuu jaro, dukaankii wax laga soo iibsanaya wuu dareemaya, isaguna wuxuu jaraya wuxuu soo iibsanayay. Isagu markuu jarana, wholesalerkii Omar iyo raggii wax soo dejinayay wuxuu dareemayaa inaan badeecadiisii bakhaarka tale sida u bixi jirtay u bixin. Isna wuxuu yaraynayaa markabku keenayay.
Aad iyo aad.
Taasina waxay saameynaysaa revenue iyo cashuurtii dowladda.
In hoos u dhacdo.
Ha, dakhligii dowladduna hoos buu dhacay.
Aad iyo aad.
Marka had jeer dowladaha waaweyn ee dee dhaqaalaha leh mashaariic been guuray sameeya, guryo la dhisayo, bridge oo la abuurayo employment opportunity, fursado shaqo, si waayo kan shaqaynaya waa cashuur bixiya. Marka imika dhismuu istaago, waanu taagan yahay imika, imise cashuur bixiye ahaa oo dowladdu cashuurtiisa waayeysa, imise guryo la cashuuri jiray ama qori soo degaya ama jiingad baa hoos u dhacaya. Waxaasoo dhami saameyn waxay ku yeelanayaan ma aha qofka.
Marka xukuumaddana waxay la gudboon inay u sacyido, u meel daydo sidii dadka noloshiisa wixii taabanaya ee sida beeraha oo kale ah wax looga qaban lahaa, kalluumaysiga la bari lahaa, si aynu meelaha qaar baynu ka gaari karayna inaynu cuntada iskaga filaanee, si aynu u noqono dad isku filaan kara oo isku tashan kara haddii duruufta inta mid ka badane ay timaadaba adduunka.
Gudoomiye, aad aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa waraysi gaara oo maanta hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oon la yeelanay. Waraysigaasi oon kaga hadlaynay khilaafka ka dhex taagan xisbiga Kulmiye, iscasilaadiisa iyo weliba guud ahaan xaaladda Somaliland. Aad iyo aad mudane gudoomiye, mahadsan tahay.
Shukran, asalaamu calaykum.
Salaam.